Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Imaaraadka iyo dagaalkii xalato oo macnaha weerarkii duqeynta ahaa iyo Iiraan waxay ka dhexeen iyo Maraykanka waxay ka dhexeen iyo arrimahaasaan ka hadli doonaa, laakiin iyo xaaladda dabcan ugu dambeysa meesha ay marayso. Laakiin hal mar maqaalkan aan akhriyey ayaa maskaxda ka guuxayo. Ilaan shalato Iiraan waxay weerartay sidaas oo kale South Korea, markab ay leedahay oo ay intay u digtay markabkii iska socday ay gantaal ku tuurtay oo macnaha taxdiiri ama digniin ah. Gantaalkaasi marka dhinaca Imaaraadku adiga agmaray, taasoo keentay in Imaaraadka ay u maleeyeen naftirkooda bahasha inay ayaga kusoo socoto oo markaa adig difaacyadii ay ku tuureen wixii lamidka ah. Almuhim, arrintaa waxaa ka dhashay xalayto Trump baa soo hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan doonaynaa South Korea dagaalka inay soo gasho, inay la soo gasho. Maxaa markabkoodaa lagu weeraray? Maqaalka markaa hoos akhriso waxay leeyahay mataqaanaa, Trump wuxuu dagaalkan ugu laaban lahay wadna ma haayo. Maxaa Maraykan weligiisa keligiisa ma dagaalaman oo mar walba waa inay macnaha un cid ay garabsadaan lala socdaa. Haddeertan ayaga Israa'iil keliya kuma filna. Hadday NATO ama waddamo dhowr ay heli lahaayeen, Iiraan shaki kuma jiro waxaa lagu qaadi lahaa hal mar, yani weerar aan caadi ahayn. Sidaa darteeda cid oo markaasi eedda la qaada ayuu doonayaa Maraykanka. Yani waxaa arkaysaa mar alla markay Iiraan sidaa u weerartay markabkii xaleto, hadalkii Maraykanka muxuu ahaa, gaar ahaan Trump? South Korea maxaa sugaysaa? Soo ma jeeda idinka xataa waa in weeraray, soo gala safkeena, soo gala, yacni noqda qori noo diyaarsan markii annaga bahasha galno nala soo aad nala soo gashaane. Ko labo, South Korea arrintii maxay ka tiri? Way xambaaraysay, yani wabillahi tawfiiq intaasi. Maxaa yeelay waddan walba maanta wuxuu dhufeys ugu jiraa oo kaga jiraa in asaga bahashaasi la soo gelin. Maxaa yeelay arrinta waxay khusaysaa laba qof, waa Maraykanka, Israa'iil, oo bahashan kiciyey, caalamkii oo dhanna hee dhibaatada maanta haysata geliyey. Siday ahaataba arrintaasi arrin waxay ahayd marka akhriga qosol badan, yani qaabkay u dhigeen Maraykanka oo raadinayo lagulaha macnaha yacnihii cid bahasha la gashay, ilaa keligiis intoo taabto xa soo dhahay soo mahan wuu ku xanuunsaday. Marka cid kaloo uu markaa adeeg galaafto ayuu doonayaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, xaba joojintii ma dhamaatay? Halkay ka baxday? Horta xaba joojinta way jirtaa, laakiin waxaa cajiib ah Maraykanka qaabka ay garbaha jag jag isaga siiyeen oo ay bahasha uga macnaha siibteen. Maxaa yeelay Iiraan xalay waxa ay samaysay marka la fiiriyo xaba joojintii xadgudubay ku ahayd, laakiin Iiraan ma aynan samayn sida hadda aan arki doonno iska samayn xaba joojinta inay baabi'iso. No, waxay u samaysay maadaama maraakiibteeda la haysto, inkastoo mid la soo daayey, dekadaheeda cunaqabateyn ay saaran yihiin oo ayada shaksiyan la saaray. Waxay leedahay Iiraan aaway, annaga niyad haba yaraatee oo inaan Imaaraad ku weerarno naguma jirin, haddana naguma jirto. Waxaa wixii dhacoo dhan mas-uul ka ah Maraykanka. Maxaa yeelay leedahay was responsible for the attack according to the local media, macnaha sida warbaahinta gudaha Iiraan ay sheegayaan, Maraykanka mas-uulka ah, sababtoo ah asagaa dabcan isku dayay iskuna dayaaya in uu waxaano dhan u huriyo. Sidaa darteed ay leeyihiin waxaasoo dhan waxay u ahaayeen digniin in aan diyaarsannahay, indhahayna ay furan yihiin. Waa hadalka Iiraan warbaahinteeda.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaad u imaanaysaa Imaaraadka xalito ilaa hadeertaan halkee xaaladda ay maraysaa? Imaaraadka nacam, haddana jugaa lagu dhuftay, waa sax. Ma tahay jug weyn? Maya, laakiin waxaa jug ah Imaaraadka xalito in ay arkeen in haba yaraatee Iiraan wax ka celin kara aynan jirin.
Ayaga xalay difaacyadooday macnaha adiga direen oo dhowr gantaal way soo rideen, way jirtaa arrintaasi. Laakiin nacam, ogow Israa'iiliin inay joogaan ayay dhammaan inta falanqeynaysa isku raacsan yihiin Iron Domekiin inuu yaallo. Maxaa yeelay xalay qaabka marka la fiiriyo videoda qaarkooda ee bahladii ay u dhaqaaqayeen waa alaabtii Israa'iil oo 100% shaqaynaysay. Bal ku darso, hadda waxaa la leeyahay si toos ah xiriir macnaha wada shaqeyn ee difaac ayaa waxaaba ku jiraba Israa'iil iyo Imaaraadka. Waxaa meesha ka soo baxay falanqayaasha qaar ay leeyihiin Imaaraadka lugihiisa dhiiqa ku raadsanaya, maxaa yeelay Israa'iil meeshay lugta saa usoo dhigto waxaa 100% ka dhalan doona sirdoonkeeda inay soo fadhiistaan. Sacuudigay u dhammaatay, waddamada dariskay u dhammaatay, ayagoo via Imaaraad loo soo dhex marayo. Arrintaa adiga say kula tahay? Ma qabtaa? Macnaha ciidamadii Israa'iil hortii ogow sirdoonka Israa'iil inuu Bariga Dhexe uu ku jiro oo si fiican u haysto. Iiraan waad og tahay soo u haysta, yani shaki kuma jirin. Laakiin ciidamo caadi ah ko labo, qalab waaweyn oo intaasoo shay lagu basaasi karo oo guryaha Carabaha ee madaxdooda lagu dhici karo in meeshii la keenay. Ilan hortii qalabka Israa'iiliinta ay soo geliyaan, maalan Imaaraadka oo kale, wuxuu ahaa wax dhuumasho lagu soo geliyey, wax farsamaysan, wax iska yaroo kooban. Laakiin haddeertaan qalab weynaaday oo difaacya, maxaan ku dhaha, cirka gantaalo soorida maadaama la keenay, waxaa qalabkaasi laleeyahay lagu soo dari karaa intaasoo qalab oo kale oo dhegaysi ah, oo duubid ah, oo la socod ah. Halis weyn ayay Imaaraadka isgelisay si indirect ah, ayadoo baahida haysata aynan ka fakerin halista qoladan ay leedahay. Mu aragta arrintaasi? Bal qalabka Israa'iil keensan karto ama laga yaaba inay keensatay ilaa Sacuudiga inuu dhici karo oo macnaha ereyooyinkaasi kuwaydo maxayo adi Carabaha o dhan inay macnaha xaaladooda ay halis ku jirto. Saas mu aragta? Qaarna waxay leeyihin no, haba yaraatee arrintaasi waxba kama jirin. Maxaa yeelay leeyihiin Maraykanka awal buu joogay, Israa'iilna inay joogto camal ay la mid ahayd. Xataa saldhigyadan Sacuudiga ku yaalla ee Maraykanka uu leeyahay, tusaale ahaan, Israa'iil macnaha kama aysan qarsaneen oo way tegi kartay kada, saasoo kale leeyihiin. Laakiin tan waxay u dhigayaan qaarkooda no, Israa'iil si madax bannaan ayay Israa'iil u shaqaysaa Maraykanka. Marka sirdoonka Israa'iil maadaama uu madax bannaan yahay, waxaa dhici karaysa halis ka weyn tii hore u jirtay oo kale. Maraykanka waxbaa laga yaaba inuu xeeriyo, lakin Israiil wax ma xeeriso, saasay leeyihiin. Sidaad u aragtaa?
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Bakistan ayaa waxay cambaaraysay, nacam, weerarkii xaleto ay Iiraan geysatay, ayadoo ku tilmaantay waxaan aad iyo aad u garab taagannahay lana wadaagaynaa xaaladdan murugaysan madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed iyo Imaaraatiyiinta. Annaga Bakistaaniin haddaan nahay, waxaan walaasheena Imaaraadka ku leenahay xaaladdan culus aad ku jirtaan waan idinla dareemaynaa, waana ka xunnaha waxa idinku dhacay, waana cambaaraynaynaa. Waxaana u sheegaynaa Iiraaniyiinta inay respect gareeyaan ama xishmeeyaan xaba joojinta, sidaasoo kale inay ogolaadaan wada hadallada inay si wanaagsan ku socdaan, taasoo keenaysa lasting peace and stability in the region, macnaha nabad iyo xasilooni inay Bariga Dhexe uu ka dhaco ay arrintaa ogolaanaysaa. Bakistan arrintan maxay u samaynaysaa dowladaha kale aynan u samaynin? Nacam, Khaliijka way cambaareeyeen, halkaas ka dhig, dowlado badan laakiin way aamuseen. Bakistan ayadoo dhexdhexaadiye ah inay Iiraan eedeyso, hadda falanqayaashu waxay leeyihin arrin halis ah waana qalad. Maxaa yeelay adiga dhexdhexaadiye waxaad u tahay laba qolo ishaysa. Awalba Iiraan markii la weeraray kowdii, Bakistan maynan cambaarayn markiiba oo Maraykan Israa'iil qaladaa samayseen, adinkaa tuuga maynan dhihin. Marka hadda inay Iiraan ay markiiba ku boobto eedeynta waxay tusaysaa, ay leeyihiin, arrintaasi in kalsoonidii meesha ay ka bixi karayso oo aynan Bakistan wax xeerin. Qaarna waxay leeyihin no, markay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay geysteen uu dhacay xoogaa kadib, Bakistan way macnaha cambaaraysay, taasoo siisay Iiraan inay saa ku aaminto oo kale, saas oo kale. Adi siday ahaataba, Bakistan waxay Iiraan ugu baaqaysaa si toos ah in loo wajaho wadahadallada. Wadahadallada cidda diidan Iiraan miya? Ha, maya. Iiraan way diidan tahay, waxay u diidan tahay waxyaalahaas shardi ah hanoo soo fuliyo. Marka la fiiriyo way diidan tahay, waa haa. Maya, ma diidano oo waxay taagan tahay haddaad fulisaan waxa waa helaynaa oo inaan wada fadhiisano.
Dhinaca kale Maraykanka ma diidan yahay asagana? Haa maya. Maxaa yeelay qof walba shuruudiisa wataa. Siday ahaataba, xaleto waxaa lagu sigtay, haddaan kuu soo koobo, inuu dagaalka dib u qarxo. Maxaa yeelay already waaba qarxayba markay soo tuurtay Iiraan gantaaladii iyo droneskii, sidaasuu ku qarxay. Laakiin ciidaa inuusan dhicin camal geesaha inta fiirisay waxay taagan tahay, ya maxaa la sheegaya horta? Waxaa la weeraray ah annaga waxba kama ogin, ma maqlin network ah haleysnaa camal. Maraykanka waa isbaasbaaseen laleeyahay, ila dagaal ma rabo, khaasatan hadda Kuba kusii jeedaa. Si ahta waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adig iyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahan aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.